Waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo Maraykanka. Dabkii ka holcayay gobolka California ayaa la sheegayaa dhimashadu in ay korortay, iyadoo lagu soo warramayo dabku inuu ku sii faafayo deegaano hor leh. Haddaba aynu eegno wararka warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AP arrintan goor dhawata ay ka soo tuurtay. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu soo warramayaa in tirada geeridu iminka ay gaartay dabka ka holcaya magaalada Los Angeles ee gobolka California tan iyo Talaadadii. Sidaasi waxaa sheegay kooxaha gurmadka degdega ah. Kooxaha ayaa sheegaya in la soo saaray meydka laba qof, kuwaasi oo haatan la sheegayo in baaritaan lagu wado. Shan ka mid ah dadka meydkooda la helay ayaa laga helay aagga Palisades, iyadoo 11 kalena meydkooda laga helay Eaton. Lix dab ayaa iskumar burburiyey xaafado ku yaala degmada Los Angeles tan iyo Talaadadii, iyadoo lagu soo warramayo khasaaruhu in uu ku dhow yahay burburka ilaa iyo 10,000 oo dhisme. Khasaaraha ayaa la filayaa inuu sii kordho, waxaana la sheegayaa in ay bilowbatay bililiqa iyo boob loo geysanayo goobaha dabka uu ka kacay. Diyaarado hawada sare biyo ka soo daadinaya iyo dibdamiska ayaa si xooggan u wada howlaha gurmadka ee Los Angeles, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 70 mayl saacaddii dabeelaha ku socda ay kordhiyeen dabka. 24kii saaci lasoo dhaafay dabka ayaa waxa uu baabi'iyey dhul gaaraya ilaa iyo 1000 hektar, waxaana uu gubay guryo dheeraad ah. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la sheegayaa dabku inuu ku faafayo deegaano kale. Waa hagaag, xagga Suudaan aynu eegno. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta sare leeyihiin dagaalka ay kula jiraan xogaga RSF. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen ciidamada Suudaan magaalo istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo xaaladan waxaa ka warramaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ciidanka Suudaan ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta ay gacanta ku dhigeen magaalada Wad Madani, islamarkaana ay ka qabsadeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Warka ayaa lagu sheegay in ay horumar ka sameynayaan dhammaan jihooyinka, islamarkaana ay wadaan in ay magaalada ka nadiifiyaan haraadigii RSF. Taliyaha howlgalka gaarka ah ee ciidanka Suudaan ee aagga Sinaar, Fatax Calim, ayaa sheegay in ciidanku uu si buuxda uga talinayo magaalada Wad Madani, islamarkaana ay ka wadaan baaritaano baahsan, halka ciidamada gurmadka degdeg ahi ay u carareen waqooyiga Wad Madani, dhanka Hasahisa iyo Kamleen. Taliyuhu waxa uu intaasi ku daray in horumarka ciidanku uu sii socon doono ilaa laga xoreeyo guud ahaan gobolka iyo dhammaan dalka, sida uu hadalka u dhigay. Magaalooyinka Atbara, Port Sudan, Umdurmaan, Koosti iyo kuwo kale ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo ay sameynayeen dadka shacabka ah oo muujinaya farxadooda ku aadan dib u qabsashada magaalada Wad Madani. Bishii Diseembar sanadkii 2023-ka, ciidamada gurmadka degdega ah ee uu hogaaminayo Abu Akleh ayaa la wareegay magaalooyin badan oo ku yaala gobolka, oo ay ku jirto magaalada Wad Madani oo ah xarunta gobolka Jaziira. RSF waxay gacanta ku hayaan qeybaha badan ee gobolka marka laga reebo magaalada Manaaqil iyo nawaaxigeeda ilaa xadka gobolka Sinaar ee koonfurta iyo galbeedka ilaa xadka gobolka Webiga Cad. Tan iyo bartamihii bishii Abriil sanadii 2023-ka, ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ayaa waxaa u dhexeeyey dagaal sababay in ka badan dhimashada 20,000 oo qof iyo qiyaastii 14 milyan oo barakacyaal iyo qaxooti ku noqday wadamada dariska, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo maamulka maxalliga ah, halka cilmi baaris ay sameeyeen jaamacada Mareykan ah ay ku qiyaaseen dhimashada ilaa 130,000 oo qof.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno xaaladda Qisa iyo sida saaki ay xaaladdu tahay, iyadoo ciidanka Israa'iil, siday xalay wararkayga aad kula socoteen, dagaaladii ka dhacay Baytaxanuun shalay galaykii dambe iyo ilaa iyo xalay fiidkii khasaare culus lagu gaarsiiyey, ayaa Israa'iil saaka waxay wadaa duqayn xooggan. Macluumaadkan sidoo kale soo baxaya waxaa ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in ciidamada Israa'iil lagu wado inay bedelaan qidada dagaalka. Intaanan idiin soo gudbin sheekadaasi, aynu ku hormarno warbixin telefishinka Aljaziira uu sii daayey oo la xiriirta xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, war ay soo saareen oo la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Saraya Alqudus ayaa sheegaysa in iyaga iyo guutada la yidhaahdo guutada Jibriil in ay markaasi weeraro ku qaadeen Saldhigga Netzarim ee ciidanka Israa'iil, iyagoo adeegsanaya hoobiyaal cabirkooda uu yahay 107 milimitir. Waxaana ay sheegeen in saldhiggan oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza si xun ay halkaasi ugu duqeeyeen madaafiicdaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in wax laga bedelayo xeeladda dagaalka, gaar ahaan Beyt Xanuun, kadib khasaare culus oo ciidanka soo gaaray. Dhacdadii ugu dambeysay, afar askari oo ka tirsan guutada Nahaal ayaa la dilay, lix kalena waxaa lagu soo warramayaa in la dhaawacay. Taasi waxay ku qasabtay, baa layidhi, ciidanka in baaritaan la sameeyo, kaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidanka, iyadoo lagu soo warramaya howlgalka dhulka ee Beyt Xanuun in uu muhiim u yahay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dadka la doonayo in dib loogu soo celiyo deegaanada ku taadsan jiidda Gaza, bacdamaa Beyt Xanuun ay xigto dhanka koonfurta Israa'iil. Waxaana sidoo kale leeyahay deegaanada Gaza duleedkeeda ku yaala iyo Sderot ayaa ugu muhiimsan meelaha la doonaya dadka in lagu soo celiyo. Laakiin xaaladda waxaa sii adkaynaya Beyt Xanuun oo ciidanka Israa'iil markay dagaalka bilaabeen dabayaaqadii bishii Oktoobar 2023-dii, waa dagaalka dhanka dhulka, meelihii ugu horreey ay galeen inay tahay. 15 bilood kadibna ciidanka Israa'iil ayaa siriq loo dhigaya, halkaasi lagu laynaya, sida khubradu ay sheegayso. Waxaa lagu soo warramayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Beyt Xanuun 2 toddobaad ka hor, 11 saraakiil iyo ciidamo Israa'iiliin ah in lagu dilay, 20 kalena lagu dhaawacay. Waaye maalmahan wararkayga waxaa ku jirtay warbixinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la shiraya madaxda laamaha ammaanka, islamarkaasna la diyaarinayo sidii weerar loogu qaadi lahaa xarumaha nuclearka ee Iiraan. Donald Trump laftigiisa ayaa mar uu la hadlayey jariiradda la yidhaahdo The Time wuxuu sheegay in uusan meesha ka saarayn weerar uu ku qaado Iiraan ama dagaal uu la galo Iiraan. Marka maalmahan uu isdiyaarinaysa ayaa dhawat waxay soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa oo gantaallo ah. Saakay waxaa hadlay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, General Xuseen Salaami. Dignin buu jeediyey, weliba Maraykanka ayuu toos dignin ugu jeediyey. Wuxuu leeyahay gantaalada iyadu waa noo rakiban yihiin. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan arrintan ay ka qortay. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami ayaa digniin u diray maamulka cusub ee Maraykanka, isagoo uga digaya in ay galaan qaladaad istaraatiiji ah, isagoo ammaanay awoodda militari ee horumarsan ee Iiraan. Isagoo ka hadlaya arrintan wuxuu yidhi: "Digtoonaada oo hagelinina qaladaad istaraatiiji ah ama aad isku dhufsataan xisaab qaldan." Hadalkan ayuu jeediyey mar uu booqanayay xarunta gantaalada ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Cadowgu waa inuu fahmaa in go'aanka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu liddi ku yahay awood sheegashadooda, damaca iyo hanjabaadaha, islamarkaasna go'aanka iyagu uu yahay mid aan mugdi ku jirin oo aynu si toos uga hortegi doono cid walba oo isku dayda in Iiraan ay soo weerarta, ayuu yidhi Salaami oo la hadlayey wakaaladda wararka ee IRNA. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, dib u eegaa xisaabaadkiina, iskana ilaaliya inaad gashaan qaladaad. Digtoonaada, annagu waxaynu nahay dad dagaal. Waxaynu qaadi doonaa tillaabooyinka ku habboon wakhtiga loo baahdo, innagoo aan il duufayn." Jenaraal Salaami hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Isha ayaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqyadeenna. Waxaan u diyaar garownay dhammaan wax walbo aad damcda inaad samaysaan. Waxaan amray taliyaasheenna militariga inay diyaar ahaadaan oo ay sugaan wakhtiga lagu muujinayo awoodda xooggan ee Ilaahay mahaddiis, sidii aynu horay u samaynay u samayn karno mid la mid ah." Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa isigoo sii wata: "Cadowgu u malayn maayo inay ka faa'idi doonaan dagaal aynala galaan, waana inaysan u arkin Iiraan inay daciif tahay." Wuxuu sheegay inay awood horumarsan leeyihiin oo dhanka militariga, islamarkaasna ay diyaar u yihiin dagaallo waaweyn oo wakhti dheer socda oo ay la galaan cadowga iyo xulafadiisa gobolka, sida hadalka uu dhigay. Gantaalada ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxay la jaan qaadayaan horumarka farsamada maalin walba dhanka tirada iyo tayada, naqshadaynta iyo waxqabadka, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami. Waa uu sii hadlay, waxaana uu yidhi: "Cadowga waxaan u sheegaynaa in awoodda wax soo saarka gantaalada iyadu ay tahay mid aan istaagin. Waxaad ogaataan in horumarinta gantaalada iyadu ay yihiin kuwo casriya, maalin walbana waan sii horumarinaynaa marka loo eego waxqabadka iyo naqshadda.
Isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey in shacabka Iiraan ay si kalsooni iyo go'aan adag leh ula tacaali doonaan cadowgooda, sida hadalka uu dhigay.